Dalkeena oo ka soo kabtay burbur fara badan, haddana weli ma hayno, inoomay suurtogelin inaynu kafayno baahida adeeg bixidda caafimaadka ee bulshadeenna. Waxaa jira xanuuno fara badan oo dadkeennu ay leeyihiin oo chronic disease loo yaqaano, kuwaasna waxaa loo baahan yahay si dhow inaad la socotaan. Runtii sharaf weyn bay dhammaanteen noo tahay in horumarka iyo geediga cilmiga iyo waxbarashada ee dalkeena ka socdaa oo qof kasta iyo arday walba iyo bulsho kasta oo nolosha qorsho kale uu guryahooda ku gaadho. Waxaana malaynayaa ardayda maanta dhammaysatay fiilalka kala duwan ee college-kana bixiyo ay ka mid yihiin culumta caafimaadka. Waxaan ku hambalyaynayaa dadaalka ay soo galeen, adkaysiga ay la yimaadeen iyo yoolka ay hiigsanayeen ay maanta soo gaadhoon. Leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa waalidiinta soo garab galay dhaqaale ahaan iyo garabgalba soo muujiyey ee ardayda gaadhsiiyey yoolka ay doonayeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Mar saddexaad waxaa hambalyo mudan iyo dhiirigelinba macallimiintii wax soo baray iyo maamulka college-kaba oon leeyahay waxaad gudateen mid ka mid a waajibaadka aad rumayseen ee ah ardaydan inay gaadhaan maanta farxaddan ay joogeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Intaa markaan ka tago, cilmiga waa kaynu u baahannahay inuu nolosheenna wax ka bedelo, aqoonta waa taynu u baahannahay inuu bulshadeenna wax kaga bedelo. Cilmigan ay ardaydan barteenna waxaan ku dhiirigelinayaa inay muujiyaan dhammaan akhlaaqiyaadkii aqoonta caafimaadka ay soo barteen, anigoo aaminsan in caafimaadka barashadiisu ka duwan yahay culumta kale socialka la barto, oo uu leeyahay akhlaaqiyaad gaar ah, oo uu yahay qofka fiilka caafimaadka bartaa adeego bulsho oo madaalo ah. Waxaa laydinka baahan yahay inaad u adeegtaan bulshadeenna, oon aaminsanahay in dalkeenna u baahan yahay intani ay ka badanba in loo soo saaro oo adeegayaal caafimaad ah. Dalkeenna oo ka soo kabtay burbur fara badan, haddana weli ma hayno, inoomay suurtogelin inaynu kafayno baahida adeeg bixidda caafimaadka ee bulshadeenna, iyadoo arki doontaan hooyooyin fara badan iyo bulsho badan oo u baahan in caafimaad ahaan la caawiyo. Waxaan leeyahay isku duubnaada, akhlaaqdiina caafimaad ha ka muuqato dadkaad u adeegaysaan. Waxaa laydinka baahan yahay tabarucaad aad ku shaqaysaan. Waxaad imanaysaa bulsho sidata dawooyin aan loo qorin oo isku daweynaysa. Waxaad u imanaysaa bulsho dawooyinkay qaadanayaan ay yihiin dawooyin qaldan. Waxaad u imanaysaa bulsho iyadoo isku ah qofka odhanaya anaa dhakhtar ah oo aan runtii professional hayn. Waxaa laydinka baahan yahay inaad u dejisaan, inaad ka daadisaan qofka aan dawo ku habboon sidan, consultationka bixinaysaa inuu noqdo. Waad garanaysaan prescription drugska la qorayo ama medical guideline la sameynayo, dawooyinka OTC-ga ah. Waxaa jira xanuuno fara badan oo dadkeennu ay leeyihiin oo chronic disease loo yaqaano, kuwaasna waxaa loo baahan yahay si dhow inaad la socotaan xanuunada faraha badan ee faafaya ee runtii qofka adeeg bixiyaha caafimaadka khatarta ku ah. Idinkana waxaa laidinka baahan yahay inaad qaadataan dhammaan vaccinationka oo dhan oo tallaalkii oo dhammaystiran aad qaadataan si aad u waajihi kartaan bulshada u adeegaysaan iyo xanuunada nool nool yihiin. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.